Dhinaca heer qaran waxaynu u baahan nahay marka ugu horeysa equal representation, inaan golayaasha siyaasadeed ee la abuuray, ama xisbi ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaan, kaalin u qalanta Soomaalida inay helaan. Taas waan bilownay. Toddobaadkan waraaqaan qoraynaa ku saabsan in baarlamaanka Soomaalida ee hadda 23-ka la gaadhsiiyo ilaa 50 in la gaadhsiiyo, maadaama formulaha lagu shaqaynayo uu ahaa 100,000 oo qof ayaa hal MP yeelanaya heer federaal. Haddii tirada dadka Soomaalida ay 6 milyan tahay, inay 60 xildhibaan helaan bay ahayd ugu yaraan federaalka. Hadda laakiin qoomiyadihii annagu aan ka badnayn yaan ka hooseyn. 23 baan leenahay. Qoomiyadda Tigreeg oo annagu aan ka badannahay 38 bay leedahay. Wax logic ga oo ku salaysnaa ma jirin, laakiin ma hayno aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo shacab arrintaasi xanuun ay ku hayso oo ka hadlaya. Aqoon-yahankeena, dhalinyarada waxa xanuun ku haya beeshay qaadatay wasaaradda maaliyadda, beeshay qaadatay wasaaradda howlaha guud. Marka taa in aynu iyadana kor u qaadno damaceynina waa muhiim. Dhinaca kale, in affirmative action naloo sameeyo, maadaama oo 30-kii sano u dambeysay dhinaca laydhka, dhinaca biyaha, dhinaca jidadkaan ujeedaa, telecommunication, electricity iyo jidadka, asphalt roadska waddanka laga dhisay, maadaama oo rateka percentageka waddanka aan leenahay uu aad u hooseeyo, 4% uu maraya meelaha qaarkood, markay deegaanada kale marayaan 30 ama 40, maadaama halkaan marayno dhammaan markaan oo caddayntii la keenay House of Federationka, intaana sanad walba magdhow ahaan mashaariic ka badan kuwii aanu caadiyan sanadkaa yeelan lahayn in nala siiyo, intaana iyadana dood aan ka dhigno.